Waxaan halkan rabaa inaan fariin uga diro TV-ga Universal. TV-ga Universal waqti waqtiyada ka mida waanu isku dhacnay. Wuxuu diiday inuu baahiyo khudbaddii 26-ka Juun. Waxaan kala noqonnay ruqsaddii. Cabasho iyo wadahadal iyo hanala ixtiraamo iyo hanala daa'iyo muddo bila a qaadatay. Lacag badan oo ganaaxa ayaanu ka qaadnay oo dhowr iyo toban kun oo dollar gaadhay. Habeen hore waxaan arkay gabdho aan af Soomaaligaba aqoon. Ya horta haba ka hadleen qofku, bal diintii iyo dhaqankii qofku ha ka hadle, soo inuu afkii yaqaano ma ha iska joogto. Waxaan la yaab dad islaamaynu waxaynu maraynaa in la yidhaahdo oo lala soo istaago meel hooyadii wiilkeeda soo barbaarsatay oo diinta iyo xadiiska iyo aayadduba sheegay inay 3 jeer xaq ku leedahay qofka ay dhashay, oo duruufaha ay ku soo korisay iyo duruufaha ay la soo martay iyo waxa ay waayo la soo jeexday aynu ognahay, oo anigu aan ka mid ah. In intii TV-ga laysla soo taago la yidhaahdo dhibaatay nolosha wiilkeeda ku tahay, yaa yay soo agmari ama dad dhegaysto ama dad waaweyni u soo fadhiistaa. Dadkiinni ka falcelin lahaa waa dadkiina fadhiyadii, miyaan sidaa ahayn? Aniga maanta hooyaday way nooshahay. Waxa weeye qof kastoo idinka midana hooyadii wuu garanayaa dee qiimahay ugu fadhido. Waxaan halkan ka sharixi karo maaha. Markaa in TV-geenni lala soo fadhiisto innagoo dad muslina oo dad dhaqan leh, in hooyadii la alienate gareeyo, alien wiilkeedii la yidhaahdo oo laysku dhegaysto oo sheekadaas iyadoo diintiina meel lagaga dhacayo oo aayado iyo xadiisyo la beeninayo, dhaqankeennii suubanaa iyo wixii aynu ku dhaqmi jirnayna meel lagaga dhacayo. TV-ga Universal fariintan ha dhegeysto. TV-ga Universal waxaan halkan uga dirayaa si publica in aanu waxaa iyo wax la mida ee dhaqanka iyo diinta lagu burburinayo inaanu dib u qaban karin. Hadduu dib u qabtana in qaranku tallaabo ka qaado.